صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا
صحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بaabu غزوة ذي قرد، وهي الغزوة التي أغاروا على لقاح النبي صلى الله عليه وسلم. Waxau tahay halkan baabkan baabu fii bayaani ghaswati dii qarad la baxday, oo qaradna waa meel magaceedoo meel biyala bay ahayd oo degaanka Khadafaan. Ghaswadii markaa magacaa la baxday, wahiya alghaswa duulaankii weeye, allatii duulaankii agaaruu calaa liqaaxi الnabiy sala allahu alay slam, halihii irmaanaa ee rasuulka duulitaankii lagu duulay ayay ghaswadani ka hadlaysaa. Qabla Khaybara bihalaatin, yacni Khaybar intaanay dhicin 3 maalmood ka hor, 3 habeen ka hor ayay ahayd. Waa tii halihii rasuulka la dhacay, duulaankii marka lagu qaaday ayaa marka ghaswadani ka hadlaysaa. Waxaana xadiis dheer baana jiray oo ka warramay in saddexdaa halaata layaalinkaasi ay ka mid ahayd ku jirtay. Qaala xadaanaa Qutaybatu bni Saciid Albalkhi qaala xadaanaa Xaatimun, wa Xaatim bn Ismaaciil Almadani, Abu Ismaaciil Alxaarithi, can Yaziid bni Abi Cubaydin mawla Salama qaala samictu Salamata bn Akwac, waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: kharajtu waan baxay qabla an yu'adana biluulaa, yacni waxaan baxay intaan la aadimin aadaankii hore ee salaadda subax, addimaaddii hore intaan la aadimin baan baxay. Wa kaanat liqaaxu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, halihii irmaanaa ee rasuulku, irmaankii rasuulku tarca waxay daaqaysay bidii qaradin meesha la yidhaahdo, halkaasay daaqaysay. Qaala wuxuu yihi: falaqiyanii ghulaamun, wiil ayaa ila kulmay, licabdiraxmaan ibni Cawf uu leeyahay, oo addoonkaasa ila kulmay. Faqaala wuxuu yihi: ukhidat liqaaxu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waa la dhacay irmaankii rasuulka, waa la dhacay. Qultu waxaan ku idhi: man akhadahaa, yaa qaaday oo geelii dhacay? Qaala wuxuu yihi: Khadafaanu, Khadafaan baa nimanka leebaa qaaday. Riwaayatuljihaadkana waxaynu ku soo marray Khadafaanu wa Fazaara, Khadafaan iyo Fazaara ayaa dhacay. Waa min baab alcadfi alcaami cala alkhaas, oo Fazaara waxay ka mid tahay Khadafaan bay ka mid tahay. Marka qolyahaasaa dhacay buui. Qaala fasaraqtu waan qaylay halaata sarakhaat, saddex dhawaaq, yaa sabaaxaa baan idhi. Waana eray maaragtay marka la doonayo dadka in la gurmad la geliyo, hayaay oo kale, warka kacay meesha laga yidhaahdo. Waa kalimatun tuqaalu cinda istinfaari man kaana gaafilan can caduwihi, qofka cadowgiisa halmaansaan xog ka hayn, qayla dhaanta, warka kacaay oo kale. Ay marka waxa weeyaan subaxan baa laydin soo galay, cadowga idin soo galay, ka kacay weeye. Qaala wuxuu yihi: fa asmactu waxaan maqashiiyey maa bayna laabatay almadiina, Madiine labadeeda shiile madow ee buurood wixii joogay oo dhan dhawaqi waan gaadhsiiyey ayuu warkaas uu yidhi. Uma indafactu, dabeetana waan baxay. Waa Salamat ibn Akwac nin aad u dheereeyo, dee fardaha iyo wax walbaa ka dheerayn jirin, aan caadi ahayn buu ahaa orodkiis markuu ordo. Uma indafactu waan orday buu yihi, calaa wajhi, horteedan u cararay, xataa adragtu minaan soo gaadhay buu soo haleelay. Waqad akhaduu yastaquuna min almaa, iyagoo biyo ka dhaansanay meel ka cabayay baan soo gaadhay. Fajacaltu waxaan bilaabay armiihim binabli, inaan leebkayga ku bilaabo, leebkii baan ku ganay markaa shiishkan la dhacay buuhi. Wa kuntu waxaan ahaa raamiyan, nin shiishyahan oo markaan la seeginna waan ahaa. Wa aquulu waxaana ana bnu lakwac, alyawmu yowmu rudac, anuu in Akwac baanahay, alyowm maantuna yowmu rudac, yowma halaaku ahli li'aam, kuwii xunxumaa waa mantii halaagsamayeen. Allaiimu la'iimu raadic, marka waxaa la yihahdaa qofka xun baa la yihahdaa. Marka waa kuwa waxay yidhahdaan marka ay ka hadlayaan qofkaas xumaanta inuu aada ugu caan yahay, radaca allu'ma fii batni ummihi, xumaantii wuxuu ka nugay calooshoodii buu waxaan maaragtay waa xumaanuu ku dhashay oo kale meesha laga yidhahdo. Marka waxay yidhahdaan qofka bakhaylkaa xunna waa la yidhahdaa.
Oo asalkeedu kelmadda waxay ka keeneen bay leeyihin, shaarixu suu qabanayo. Nin baa jiri jira bakhayl ahaa Carabta. Bakhaylnima wuxuu ka gaadhay marka geela la maalayo, geeliisa markuu maalayo, rabo inuu maalo, si hadhuubka marka loogu lisayo sanqadha baxaysa show showda uu yidhaahdo saan loo maqal, hadhuub oo dhan buu iska tuuro oo afkunbuu la galaaba naaska, naaskuba afka u dhigta, afku la galaa, naasku kaga nugaa si aan loo maqal maaragtay hadhuubka marka la lisayo show showda. Markaasay yidhahda ma dee ninkaas naaskaa ka nuugayay bakhaylnimo intuu ka qabo halkaas ka keeneen bay yidhahdeen radiicaas, oo ninkaas waa xumaantii buu nuugay bay yidhahdeen. Marka saasuu leeyahy, waa maalintii nimankaas halaagsamayeen. Waartajizuu xata istanqadtu liqaaxa, wartajizuu waan ku geeraarayey, anoo hadalkaasa ku maaratay ku luqaynayey, xata istanqadtu liqaaxa, ilaan soo dhacsaday oo soo reebtay halihii, minhum aan ka soo reebtay, wastalabtu aan furtay minhum 30 burda, 30 macawisood maryahaysteenna waabaan ka soo dhacay buu yidhi, gacantan kaga dhigay. Wa jaaa anabiyu sala allah alay sl, rasuulku waa yimi iyo wannaasu dadkii. Faqultu waxaan ku uhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahdow, qad xamaytu alqawma, yacni qoomkii waan u diiday almaa biyihii, wahum walxaal hum iyaguna citaashu waa haraadan yihiin, fabcad ilayhim isaaca, yani ku bixi dadka hadda nimankii. Faqaala: ya bna Akwac, malagta faasjic. Malagta macnaha gacan baad ku dhigto, waad adkaatee, faasjic macnaa dabci, dabci oo markaa dee maaragtay hawlaha adayga badan ka farfuq, walaa taakhudka bishidda, yar ku qaadan, macnaa dabci weeye. Qaala: uma rajacnaa, waan soo laabannay, wayurdifunii rasuulu llaahi sal lla sl, rasuulka i fangeliyey calaa naaqatii, naaqatu cadbaashi la odhan jiray, xagga dambe igu qaaday, xataa dakhalna almadiina, ee Madiina soo gallay. Marka farajacnaa min alghazwi ila almadiina, fawallaahi maa labithnaa bilmadiina, xadiidka waxaa dheer, maa labithnaa bilmadiinati ila halaaa layaalin baan fidhi, xataa kharajna ilaa Khaybar. Oo dee qolyaha markaa jumhuurta, jumhuur ahlulmaghaazi, iyagu waxay leeyihiin duulaankan wuxuuba ahaa qabla Alxudaybiya, oo markaa dee Khaybar iyo warkaaba waqti aga kuma lahayn, laakiin riwaayaadka halkan Bukhaariga ayaa saxiixa. Waxyaabaha marka shaarixu qabanayo laga faa'idaysanayo, jawaazu alcadwi ashadiid fi lghaswi, duulaanka marka qofku dee duulaan qaaday in aad u degdego waa laga qaadanaya. Alindaaru bisiyaaxi alcaali, dignin culusna bixiyo. Dee hadda waxaa la yidhahdaa marka dagaalka la qaadaya iyo qayladhaan wax la yidhaahdo oo turuba la afuufo si gaara cod gaara leh baa ciidamada lagu yaqaana. Markaas dhawaqa noocaas markuu baxo, qof wali meesha wuxuu ka fahmaya waa dhiilo iyo qayladhaan, qayladhaan dagaal. Marka istaanbay baa nin waliba ku soo dhiganaya. Marka siyaaxu dee codku markaa, laakiin isticmaaladku hadda uu si kale waa loo dhigay. Tacriifu linsaani nafsahu ida kaana shujaacan liyurciba khasmahu, iyana waa laga faaidaysanaya. Ninku ana ibn alakwac saasaanay inuu cadowga markaa in cadowga loo faano oo khasmiga la baqogeliyo oo goysinimo lagu faano, oo maalintii Abudujaana la dhaqaaqi uu samaynayey ee yowma Uxud iyo sidii maaragtay socodkii laafiyoodka iyo tabaqturka lahaa iyo faanka lahaa, waa meeshaasa Ilahay ku jeceliyay maanta kale maaragtay nimanka dhoolatus loo sameeyo. Marka fawaaiddan adaa iska eegan doona sharxa uu sheegayo. Baabu ghaswati Khaybar, ay fii bayaani ghaswati Khaybar, duulaankii Khaybar yani caddayntiisii ayuu baab yahay. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bn Maslamata, huwa Alqacnabi. Khaybarna dee waxay ahayd sanadii toddobaad bay ahayd. Khaybarna dee waa magaalo weyn oo aad iyo aad maaragtay beero iyo dhufaysyo iyo qalcado badanna way lahayd. Madiine xaggaa Shaam bay ka xigtaa. Waxa weeyaan magacaas Khaybar isagu wuxuu leeyahay Abu Cubaydat Albakri Mucjam Mastacjama markuu ka hadlay wuxuu leeyahay nin camaaliqadii nimanka camaaliqada lahaa la odhan jiray nin ka mid ah magacaa lahaa oo loo baxshay. Marka rasuulkuna dee uu ku baxday, waa kii xisaarka geliyey nimanka Yahuudda ahaa oo dhibaatooyin mu'aamarad fara badan dee aanan ka dhammaanin, marba sida qolo loo jafayey, kuwaasna kuwii ka mid ahay. Waana waxyaabihii Ilahay u ballanqaaday ee Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wacadakum allahu maghaanima kaiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadih.
Oo tan loo soo hormariyay dee waaba Khaybar bay leeyihiin. Marka inay salaada toddobaad tahay baana qowlka raajixa. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qaala Malikin wa Malik bn Anas. Qacnabi waa Alxaaris Abu Cabdiraxmaan, asalkiisu reer Madiinuu ahaa, nin caabida ayuu ahaa, zaahid ah, oo Cali bn Madiini iyo Yaxya bnu Maciin iyo iyagu waxay ku leeyihiin cidna kama inaan hormarin jirin Muwaطa Maalik ragga wax ka wariyey, ragga ugu horrey ka madaaban jiray. Qaal can Malikin can Yaxya bni Saciid Alansaari can Bushayr ibni Yasaar ana Suwayd bn Nucmaan akhbarahu annahu kharaja maca anabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka maciisa ayuu soo baxay caama Khaybar, xataa idaa kunaa markaanu ahayn bisahabaa meesha la yidhaahdo, wahiya iyadu min adnaa Khaybar, ay min asfali Khaybar, Khaybar xaggeeda hoose weeye, ayuu sallaa tukaday rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh alcasr ayuu tukaday. Uma dacaa bilaswaadi, dabeetana aswaad waa jamcu zaad, dabeetana wuxuu dalbay rasuulku sahayda in la keeno. Falam yu'ta lama keenin ilaa bisawiiq. Sawiiqa waxay yidhaahdaan waa cunadooda ka mid ahayd, baar yar ay tumaanoo markaa biyaha wax ku darayeen, shaciir inta la yar solo oo la tumo wax lagu daro. Fa umira bihi waa la amray, fa amara bihi wuu amray, fa huriya waa la qooyey oo waxoogaa yar engegay, markaasaa biyo lagu qooyey. Fa akala wuu cunay, wa akalna waanu cunay. Uma qaama wuu istaagay ila almaqrib, famadmada waa luqluqday, wamadmadnaa waa luqluqanay. Uma sallaa waa tukaday, walam yatawada ma weysaysan rasuulku salawaatu ullahi wasalam cunintaa uu sawiiqa cunay. Marka caama Khaybar wey maxal shaahidku. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamata ibn Qacnab Alqacnabi qaala xadathana Xaatim bn Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bn Akwac radia allahu canhu qaala kharajna maca anabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka maciise ayaan baxnay, ilaa Khaybar baan u baxnay. Fasirnaa leylan, habeennimo ayaanu soconnay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, rajulkoo min alqowmi qowmka ka mid ah, Usayd bnu Xudayr buu ahaa baa la yidhi, licaamir, yaa Caamir, war Caamirow, oo ninkii Salamat ibn Akwac adeerkiisa ahaa, alaa tusmicunaa min hunayhaatika, miyaadana maqashiinayn afaraydaadii waxoogaagaa tirin jirtay? Araajiis hunayhaat waa waxoogaa maarata la tiriyo oo marka socodka lagu jira iyo gaadiidka la wada iyo waxoogaa la qaadqaado oo maaragta ayaa la yihahdaa. Wa kaana Caamirun rajulan buu ahaa, rajulkaa shaaciran gabayaayo. Fanazala waa degay, yaxduu bilqowmi, qowmka markaa inuu u tirinayo xudaagu. Markaa dee marka geela la wada iyo dee waxaa socota markaa safar baa lagu socda oo gaadiidka baa meesha maraya. Marka yaxduu bilqowmi, qowmka ayuu markaa xudaagii uu qaaday, yaquulu isagoo leh: allaahuma lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, faakfir fidaa'an laka ma attaqaynaa wahabbit alaqdaama in laaqaynaa waalqiyan sakiinatan calayna ina idaa siixa bina abayna. Allahuma ya Allah, allahayow, lowlaa anta, haddeedan adigu jiri lahay, ma htadaynaa, maanaan hawneen, walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, manaanaan sadaqadaysanay, manaanaan tukaneen. Fakfir fidaa'an laka, fidaa'an laka waa iska jumla ictiraadiya. Fakfir allow noo dhaaf, fidaa'an laka ay nufdiika bianfusina, nafteedaan kuu furaynaa, fidaa'an furasho laka adiga, ma taqaynaa, yani waxaanu noo dhaaf, ma taqaynaa ay maa taraknaahu min alawaamir, wix aanu yani maaragtay aanu iska ilaano ka tagnay oo aanaan samaynin. Qaarkood halkaa ishkaal baa ku jiray leeyihin, oo ishkaalku waxaa weeyaan dee fidaaga ufdiika waa kugu furnaya, wax maaragtay bani aadamoo dee dhimanaya baa la odhan karaa nafteedaan kugu furtee, dee Ilaahay miyaa loo odhan karaa maaragtay fidaa'an laka? Marka waxay leeyihiin waa kalimatu laa yuraadu biha daahiruhaa, daahirka loogama jeedo, bal muraadu biha almaxabatu watacdiim, weynayn baa looga jeedaa, maca qadci annadari can daahiri lafdi. Macnaha waa qaar kale si kale u tawjiihiyeenoo hadalkao dhan bay rasuulka ku socdaa bay qaarkood yidhahdeen, oo laa tu'aakhidna bitaqsiirna fii xaqika iyo allaahumadaasina ducaa maaha iyo, laakiin ishkaalkaa ku imanaya faanzilan sakiinatan calayna wathabbit ilaqdaamana ilaa khayr xaggay maraysa dee markaa rasuulka kuma wajahneen, sida kalaad mooddaa inay ku toosan tahay. Marka fakfir mataqayna, fakfir fidaa'an laka, yani hadal maaragtay dee weyneyn weyneyn baa looga jeeda bay leeyihiin. Wathabbit alaqdaam, cagaha noo sug, in laaqayna, haddaanu cadowga la kulannana. Marka ducadii Rabbi ay baryayaan bay ku noqonaysa. Waalqiyan rid sakiinatan xasiluna calayna, korkayana sakiina ku soo rid, inaa anagu Idaa siixa bina, haddii naloo dhawaaqo oo dariiq aan saxay naloo ku yeedh, abaynaa, waa diidnaa. Ataynaana qaarkoodna nusakda qaarkood ataynaa bay qorayaanoo idaa siixa, innaa idaa siixa bina, haddii naloo dhawaaqo jihaad naloo ku dhawaaqana, ataynaa, waan nimaadnaa. Wa bisiyaaxi, dhawaaqa naloo ku dhawaaqa, cawaluu bisiyaaxi bay cawaluu calayna, yacni macnaha ay noo qasdeen oo ay gargaar nagaga dalbeen. Markay noo dhawaaqeen inaan soo gurmana ay naga dalbeen weeyaan. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi: man haada saa'iqu? Waa kuma kaa kaxeeyey, maaragtay, kaxeeye xoolihii? Oo dee marka hadalka xooluhu, weliba gaadiidku, marka loo heeso oo wax maaragtay cod ah loo qaado, dee geel waa dhaqaaqaa oo wuu socdaa. Marka tanshiid iyo nashaad baa gelaya. Waana dee heesaha waxyaaha bannaan, xudaaga iyo marka la shaqaynayo, shaqo la hayo, iyo haddii midhaha lagu hadlayo su fiican yihiin, wax iska bannaan, ama geel ha lagu heeso, ama waraab xoola ware ha lagu heeso, ama caraabin la caraabay ha lagu heeso, ama kuwa xamaalinta markay xamaalayaan wax rogayaan ha waxay qaadaan. Mar haddii midhaha lagu hadlaya aan wax munkara ahayn, waxaasoo dhan wa iska banaan. Wixii tanshiid ee shaqa la hadlayo lahayo kale, dee axsaab waa tii qaswatul axsaab rasuulku isaga qudhiisu qaadayey. Markaasaa wuxuu yidhi: man hada saa'iqu yarxamuhu Allah, Ilaahay hawnaxa. Markaas qaalu, waxay yidhahdeen: Caamir ibn Akwac weeyaan ninka hadalka qaadaya. Qaala wuxu uhi: yarxamuhu Allah, Allah u naxariisto. Qaala rajul, nin baa rajulkoo min alqowmi, qowmka ka mid ah, waa Cumar bn Khataabe: wajabat yaa nabiy Allah, nabiga ilaahdow, shahaadadii baa u waajibtay. Low lam tactanaa bihi, ay hal lam tactanaa bihi, maad noogu raaxaysid oo muddo noo daysid? Macnaha dee jihaadkiisna iyo geesnimadiina coodkaa noo qaadqaadeen. Waxay leeyihiin waxaa jira rasuulku hadduu goobahaasoo kale qofka u duceeyo, Ilaah u naxariista, Ilah u dambi dhaafay yidhaahda, iyo waxay leeyihin waa shahaado, khalaas, waa duco u dhacday, waa duco u dhacdo. Markaa dee shahaadi bay noqonaysaa. Waayo waxaa siyaaqana waad ka fahmaysaa, low lam tactana, maad noo daysidoo bal ducadaa noogu yar hakisid, yaa ninkii aan ku raaxaysanne. Marka ninkuna Cumar buu ahaado. Naadaa, riwaayad kale waxay naadaa Cumaru wa huwa calaa jamalin lahu: yaa nabiy Allah, low lam tactanaa bicaamir, maad noogu raaxaysid Caamir. Marka wuxuu yidhi: faataynaa Khaybar ayaanu nimi, faxaasarnaahum, waanu koobnay, hareeraan ka marray, xataa asaabatnaa makhmasa, ilaa markaa gaajo ayna heshay, shadiidatun daran. Uma ina Allaha tacaala alle fataxaha calayhim, waa noo furay marba dhufaysay uga saarayeen. Falamaa amsa annaasu, dadkii markay galabaysteen, masaa'a alyowm, galabkii, alladii yoomkii futixat calayhim, yacni la furtay oo magaaladii markaa dee gacan lagu wada dhigay, awqaduu niiraanan, dab bay shideen, dabkaasoo kaiiratan fara badan. Faqaala nabiyu sala allahu alay sl, rsulku wuxuu yidhi: maa haadihi niiraanu, dabkaasi muxuu yahay? Calaa ayi shayin tuuqiduuna, maxaa ku shidaysaan dabkan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: calaa laxmin, ay nuuqiduhu calaa laxmin, hilib baanu ku shidaynaa. Qaala: calaa ayi laxmin, waa hilibku waa noocee? Qaaluu: laxmi xumurin, ay calaa laxmi xumur alinsiya, yacni hilib maaragtay baalihii dameerihii ahliga ahaa. Aw qaaluu laxmu xumur alinsiya, ay huwa isagu laxmu xumur alinsiya. Qaala nabiyu sal alla ly sl, rsulku wuxuu yihi: hariiquuhaa, daadiya, waksiruuhaa, jabiya, waxaa dheryadana jabiya, weelkaa ku karanaysaan. Faqaala rajul, nin baa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahow, aw nuhriquhaa, mise waanu daadinaa, wanaqsuluhaa, waanu maydhanaa markaa dheryadana? Qaala, markaasuu yidhi: aw daaka, yani huwa daaka, macnaha gusliga maydha, daadi oo maydha. Falamaa tasaafa alqawmu, qowmkii markay isu safteen, kaana sayfu Caamir qasiiran, ninkii Caamir laak waxaa la odhan jiray seeftiisu way gaabnayd. Fatanaawala bihi, wuxuu laacay waa inuu ku dhufto saaqa yahuudiyin, mid yahuudiya dhudhunkiisa, liyadribahu, taasuu u taagay, liyadribahu, suu ugu dhufto. Wayarjicu, markaasuu liyadribahu wayarjicu dubaabu sayfihi, markaasuu soo noqday, seeftiisa ay ku soo noqotay. Fa asaab, wuxuu ka dhacay cayna rukbati Caamir, ruugga naftiisa, kaa ruugga Caamir bay ku dhacday. Famaata minhu, taasuu dhintay. Markaa ducadii waa yarxamullah wataa dee loo aqbalay. Qaala wuxuu uhi: falamaa qafaluu, markay soo laabteen, Qaala Salamatu wuxuu yidhi ra'aanii Salamatu bin Akwac, dee adeerkii way ninkaa dhintayna. Ra'aanii rasuulu llaahi sala allahu alay waslam, rasuulka ayaa arkay, wa huwa aakhidun biyadi, isagoo gacantay haya. Faqaala maa laka, yani muuqaalkiisa oo un si wax ka yar bedelayin buu dareemay. Maa laka, maxaa kugu dhacay? Qultu lahu fidaaka abii wa ummii, yani fidika waxaan kuu furnaya aabbiyo hooye. Zacamuu waxay sheegeen anna Caamira, ninkii Caamir la odhan jiray, xabita camalu, camalkiisu inuu buray. Qaala nabiyu sal kadaba man qaala, been buu sheegay kii yidhi. Ina lahu la ajrayn, laba ajar buu leeyay. Wajamaca bayna isbacay, markaasuu farihiisii jamciyey. Inahu lajaahidun mujaahidun, lajaahidun mid dadaalay oo mashaqo badan maray weeye, mujaahidun mid jihaado cadowga la jihaaday weeye. Qalla carabiyun, waxaa yar nin muslimo oo mashaa biha dhulka korkiisa ku socda, milahu isagoo kale abaa yar. Ammaan buu ka badiyey. Qaala xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Xaatimun qaala, yani qalla carabiyu nasha'a biha bilmadiina milahu, waa lafdigaasi kale doon buu sheegay. Marka dee saas ku socda Khaybar, marka iska waadix macna shaahidku. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik bn Anas, can Xumaydin wa Xumaydin aطawiil, can Anas bn Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslam, rasuulku ataa wuxuu yimi Khaybaran, Khaybara ayuu yimi leylan habeennimo. Marka meel ku dhow buu soo degay, dee ma soo geline, oo waadi Rajiic la odhan jiray ayuu ku soo degey. Wa kaana wuxuu idaa ataa qowman, qola hadduu u yimaado, bileylin habeennimo, lam yaqrabahum, kumuu soo dhowaan jirin. Riwaayaadka qaarkood waxay qorayaan, aniga lam yaqrabahum buu ii qoray, laakiin sidaa shaarixu qabanayo, lam yagir bihim, kuma kadiyo, xataa yusbaxa, ilaa warbeysto. Marka oo meel igaarati laga keenay. Marka jihaadkan wuxuu ku soo maray laa yagiiru calayhim, waana qowlka markaa jumhuurtu ay qabaan in lafdigaas xoog badan yahay. Wa kaana idaa gazaa lam yuqzi bina xataa yusbixa wayandur, yani kumuu duuli jiray ilaa waa bariisto. Marka riwaayaadka kale ayaa muujinaya lam yugiir bihim xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariistay. Falamaa asbaxa, markuu waabariistay, kharajat yahuud, yahuud baa soo baxday, bimasaaxiihim bay la soo baxeen, yaambooyinkoodii iyo faasaskoodii wixii maaratay aalaadka bay la soo baxeen, qalabkii beereed wax lagu beerto, iyo wa makaatilihim, iyo maaragtay badeelladoodii. Falamaa ra'awhu markuu arkay, qaaluu waxay ra'awhu markay arkeen rasuulka, qaaluu waxay yidhaahdeen Muxamadun jaaa Muxamadun, Muxamed baa yimi, wallaahi Muxamadun ay jaaa Muxamadun. Iyo walkhamiisu, ciidankii shashanta loo qaybin jiray. Khamiisku waa dee muqadimada iyo saaqada iyo maymana iyo maysara iyo mu'akharada. Faqaala nabiyu sal rsulku wuxuu yidhi kharibat Khaybaru, Khaybar ayaa kharaabtay. Ina annagu idaa nazalna haddaan ku degno bisaaxati qowmin, qolo duleedkeeda haddaanu soo degno iyo sabadooda nimaadno, fa saa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariin, yacni kuwii loo digay suuxooda ee sabaaxuun baa u baas lahaaday baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa tafaa'ul baa ku jiray leeyihiinoo, yani maaragtay nimankani waxay la soo baxeen iyo aalaatulhadmi, wixii wax lagu burburin jiray wateenoo dee faasas iyo waxbay wadateen. Marka halkaasuu ka maaragtay ka tafaa'ulay ee nimankani baabay, ama dee waxyahaan baaba loogu sheegay nimanka in la jiiri doono. Qaala akhbaranaa Sadaqatu ibnu Fadl qaala akhbaranaa Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, qaala xadaanaa Ayuubu, Ayuub bn Abi Tamiima Asakhtiyaani, can Muxamed bni Siriin can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala sabaxnaa Khaybara bukratan, sabaxnaa waan ku waabarisanay, Khaybara bukratan, aroornimo ayaan ku waabarisanay, aroornimo ayaan ku waabarisanay. Oo markaa dee iska hor iman maayaan macnihii xadiidka hore ee odhanayay maaragtay waxaan soo degnay habeennimaanu nimi. Macnaa dee habeennimada meel bay soo degeen, markii dambe subaxnimaa lagu duulaanka lagu soo qaaday ay soo fuqeen. Fakharaja ahluhaa baa soo baxay bimasaaxib la soo baxeen yaambooyinkii iyo waxaas. Falamaa basaruu binay markay arkeen qaaluu waxay yidhaahdeen Muxamadun ay haada kana Muxamadun weeye, wallaahi Muxamadun ay huwa Muxamadun iyo walkhamiisu. Faqaala nabiyu sal ll sl allahu akbar, kharibat Khaybar, Khaybar way kharaabtay.
Ina anagu idaa nazalna haddaan degno bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundarin faasabnaa min luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkoodii baanu helay. Fanaadaa munaadi nabiyi sal alla alay sl, dhawaaqihii rasuulka ninkuu soo diray inuu dhawaaqo ayaa qayliyey, ina Allaha iyo warasuula, alle iyo rasuulkiisu, yanhayaanikum waxay idinka reebayaan can luxuumi alxumuri bay idinka reebayaan, fainaha rijsun, waa nijaaso. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Cabdilwahaab Alxajabi qaala xadaثana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaثana Ayubu can Muxamedi can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla ly slam jaa'ahu jaa'in, mid yimi ayaa u yimi rasuulka. Faqaala wuxu uhi: ukilat alxumuru, dameerii baa la cunay oo la qashay. Fasakata, wuu aamusay. Uma ataahu, haddana waa u yimi, athaalita, mar labaad. Faqaala: ukilat alxumuru, dameerihii baa la cunay. Fasakata, wuu aamusay. Uma ataahu ahaalitata, mar saddexaad buu yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ufniyat ilxumuru, dameerii way dhammaadeen. Dee dameeruna gaadiid bay ahaayeen, gaadiidka wax lagu qaatay lagu socdo. Faamara munaadiyan buu amray, fanaadaa fi naas, dadkii buu dhawaaqay, ina Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisu yanhayaanikum can luxuumi alxumuri alahliya buu idinka reebaya. Fa ukfi'at ilquduuru, dheriyadii ayaa la gediyey. Wa inaha walxaa inaha iyaduna latafuuru billaxmi, hilib ay la karkarayso, iyadoo hilibkiisaa karkarayo karkadhahayo ayay wuxuu la daadiyey. Shareecada wax walba dee asal ku dhaqankeeda, saxaabadu wixii loo sheegay fulinayeen, waxaas waa xaaraan, waa laga dhaqaaqay. Qaala xadaثana Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala: sala nabiyu sal alla alay slam asubxa, subxi ayuu tukaday rasuulku, qariiban min Khaybar, meel Khaybar dhow ayuu ku tukaday, biqalasin, mugdi ayuu tukaday. Markii hore salaadu ay dee gashay buu tukaday. Uma qaala wuxuu: allahu akbar, kharibat Khaybaru, ina ida nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundiriin. Fakharajuu way soo baxeen, kharajuu way baxeen, yascuuna xaalayihiin kuwa degdegaya, fi sikaki, yani suuqyada iyo waddooyinka Khaybar bay markaa soconayeen. Faqatala annabiyu waa laayay almuqaatalata kuwii dagaalamayey. Marka halkan adigu ikhtisaar dheer baa ku jireen. Dee arrintu waxaa la moodaya markiiba inta suuxi duulaa lagu soo qaaday nimanka markii la qabtay maaha macnaheedu saas. Dee waxa weeye waa la xisaaray, ilaa 10 cisho xisaar ay ku jireen, haddaanay ka badnaynba. Waa ti gaajo, innahu asaabatu makhmasa shadiida, gaajada badan baa dhacday. Marka waxa weeyaan dee markaa kadib waa markaa wuxuu faqatala almuqaatala, waa markii dambe markii gacan lagu dhigay. Faqatala waa dilay annabiyu sal alla alay slam almuqaatala kuwii dagaalamay, wasaba adduriya, dadkii maatada iyo maatada ahaana qafaal iyo gacantaa lagu ku dhigay rasuulku salawaatu ullahi wasalam caleyh. Wa kaana fi sabyi waxaa ka mid ahaa Safiyatu bintu Xuyi ibn Akhdab. Fasaarat waxay noqotay ilaa Dixyata Alkalbiy, ninkaas ayaa yeeshay. Uma saarat, dabeetana waxay ahaatay nebiy sal alla alay slam, kaasuu guursayay rasuulku. Fajacala cidqaha, yani xoraynteedu wuxuu ka dhigay sadaaqa meherkeedii. Faqaala Cabdulcaziiz bnu Sayba lithaabit Albunani, wuxuu ku yidhi: yaa abaa Muxammadin, anta qulta linnaas maadaa Anas ku yidhi maa asdaqahaa, muxuu meher uga dhigay? Faxaraka Thaabitu ra'sahu, madaxiisu dhaqaajiyo tasdiiqan lahu, isagoo rumayna, nacam haa. Marka dee Dixyi intuu yimi rasuulka ayuu yidhi: acطinii yaa rasuul Allahi jaariyata min asabi, dadkan la soo qafaashay jaariyadaas. Markaas wuxuu ku yidhi: idhab fakhud jaariya, dhex galoo kala bax. Markaasuu Safiya oo sayidkii Qurayda uu madaxda sayid ahaa, aabaheed ahaa, sayidatu Qurayda waa nadiir bade, waxay sayid ba weyde. Waxay yidhahdeen islaantan oo qofka nin madaxina dhahay, rag madaxina qabeen, rasuulka Ilaahayow, laa tasluxu ilaa laka. Markaasuu u yeedho yidhi maaragtay uu ka celiyey. Aduu markaa hadalka shaarixu hadal fiican buu qabanayaadoo riwaayadka Anas oo cinda Muslim ana Safiya waqacat fii sahmi Dixya ay ku dhacday. Isma diidayaan markuu dee isagu weydiisto yidhi sahamkaygii allayse baadhaa la yidhi, marka tanu kala baxay. Markii dambena shaarix wuxuu leeyahay gabadhaas oo dee boqorradii nin boqorila dhalay, rag madaxiina qabeen, Ayaa waxay yidhahdeen innaha laysat miman tuuhabu lidixya, mid Dixya loo hibeeye tani ma aha, waayo saxaabo fara badan baa dee Dixya la midaa jooga oo xagga darajada iyo fadliga kula mida iyo qaar ka fadli badanba intaba way jiraan. Iyo wa qilatu man kaana fi sabyi mithlu Safiya fii nafaasatiha. Waxaa kaloo meesha yaalla dee gabadhan wax la mida meesha ma joogaan, oo qiimaheeda iyo sharafta ay leedahayna wax lamidi meesha ma joogaan, wax qaybsamaana meesha ma jiraan. Falow khasahu biha la amkana tagayuru khaatiri bacdihim. Haddii ninka lagu khaas yeelo saxaabadaa waxoogaa qalbiga dee wax ka dareemayaanoo dee maxaa lagu gaar yeelay ninkan, gabadhan maxaa isaga loo siiyey, halkaa soo bixi karaan. Fa kaana min almaslaxati alcaama irtijaacuha minhu waاkhtisaasu nabiy biha. Maslaxaddii guud waxay keentay dee qofkan inaan mar kale qof gaara aan la siinin ee maslaxada caamkaa dadkoo dhan laga celiyo, rasuulka loo gaar yeelo. Marka fa ina dalika rida aljamiicna way ahayd oo arrintaa way ka wada raali noqonayaan, ee maaha arrintu hibe lagaga noqday. Adugu si fiican buu halkaa uga hadlayaa sababta markaa keentay inuu rasuulku ka celiyo, arrimaha keenay buu halkaana shaarixu si fiican u qabanaya. Qaala xadaanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadaanaa Shucbatu can Cabdilcaziiz bni Suhaybin qaala samictu Anas bni Malik radi allahu canhu yaquulu saba nabiyu sala allahu alay wasalam Safiyata, ayuu sabyi u qafaalay oo kuwii la helay buu ka mid ahaa. Faactaqaha, waa xolay, watazawajaha, waa guursaday. Faqaala Haabitun liAnas baa wuxuu ku yidhi: maa asdaqaha, muxuu meher uga dhigay? Qaala asdaqahaa nafsaha, nafteedu meher uga dhigay. Factaqa, waa xolay. Min khasaa'is nabiy, khasaa'istii rasuulka ayay arrintaasna ahayd. Qaala xadaanaa Muusa ibn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaanaa Cabdulwaaxid bn Ziyaad can Caasim Alaxwal can Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan bn Mal Annahdi can Abi Muusa Alashcari qaala lama gazaa rasuulu llahi sala alla alay slam Khaybar. Cala shaahidku halkaa, markii uu rasuulku duulay Khaybar ku duulay, aw qaala uu yihi lamaa tawajaha rasuulu llahi sal ly slam, markuu u jeestay Khaybar. Halkaa marka waxaa ku jira waxoogaa waham baa siyaaqa, waxaa laga yaaba qofku inuu ismoodsiiyo in xadiidkan uu rasuulku saxaabada kula hadlay markii Khaybar loo socday. Arrintuna sidaa ma aha, ee waxaa weeye markii Khaybar laga soo noqday ba qisada u dhacday, Khaybar laga soo noqday. Marka waa siyaaqa, marka riwaayadkaas ay muujinayaan taqdiir baa ku jira. Lama tawajaha nabiyu sala allah alay slam, rasuul lahi sal ly slam, ilaa Khaybar faxaasarahaa fafataxahaa fafaraqa farajaca ashraf annaas. Waa ka markii uu Khaybar qabtay oo xisaaray oo ka takhalusay oo ka soo noqday oo soo socdo, markaasa qisa u dhacday. Ashrafa annaasu, markaas dadku waxay ku soo hoobteen, oo soo socodkii dambe oo Khaybar laga soo noqday, calaa waadin, jeex bay ku soo hoobteen, yani jeex baa dusha kaga soo dhaceen. Fa rafacuu aswaatahum, codkii bay kor u qaadeen, bitakbiir, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah bay markaa qaadeen markay jeex ku soo dhaadhaceen. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay sl, rsulku wuxuu yidhi: irbacuu calaa anfusikum, yani naftiinna u tura, irfaquu, inakum idinku laa tadcuuna u yeedhi maysaan asama walaa ghaa'iban, cid dhawalan wax maqlayn iyo cid ka maqantoon u dhawaaqi maysaan. Inakum tadcuuna, waxaa u yeedhaysaan samiican qariiban, mid idin maqlaya oo dhow, wahuwa macakum, maciina, oo idin arkaya oo idinla jira oo idin og. Markaa dee hoos u dhaha, waxbaa kor ha u qaylina. Wa ana anugu waxaana buu leeyahay Abu Muusa Alashcari khalfa daabati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, daabadii rasuulka gadaashiisaan markaa joogay buuhi. Fasamacanii, wuxuu maqlay, wa ana aquulu, anigoo le laa xawla walaa quwata ila billah. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaahi bni Qays, Cabdilaahigiina Qaysow, Abu Muusa Alashcari. Qultu labayka yaa rasuul Allah, hee rasuulka Ilaahayow, waan ku ajiibay. Qaala alaa adulluka, ma ku tusiya, calaa kalimatin, erey ma ku tusaa, ereygaasoo min kanzin min kunuusi iljanna, yani kelmad kaydka janno ka mid ma kuu sheegaa? Qultu balaa yaa rasuul Allah, fidaaka abii wa ummi, ay dullanii, tus, naftayda hooyo iyo aabbaan kugu furanaya. Qaala laa xawla walaa quwata ila billah, ayuu sheegay rasulku salawatu ullahi wasalam aleyh. Qaala xadaanaa Qutaybatu, wa Qutaybatu bn Saciid Thaqafi, qaala xadaanaa Yacquubu, Yacquub bn Cabdiraxmaan Iskandaraani, can Abi Xaazim Can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulku, iltaqaa huwa walmushrikuuna, isaga gaaladii baa kulmay. Faاqtataluu, way islaayeen Khaybar. Falamaa maala rasuulu llahi sal lla slam caskarihi, markii meeshii ciidankiisa ku laabtay, wa maala aakharuuna, kuwii kale ilaa caskari bay ku laabteen. Wa fii asxaabi rasuuli llahi sala alla alay wasalam, waxaa ku sugnaa asxaabtii rasul, waxaa ku dhex jiray rajulu, nin, rajulkaasoo laa yadacu, aan ka tegaynin, lahum, gaalada uga tegaynin, shaadatan walaa faadda, wax yar, mid wax yar iyo wax badantoon aan ka tegin, ila tabacahaa yadribuhaa bisayfi, yani waa dabageliya oo sayfta ku kala goynaya. Cid kasta oo arko, wax yar iyo wax weyn, mid yar iyo mid weyn toona, wixii meesha dagaal ku jira waxba ka tegi maaye, safti la dabagoyo, dhagta ku haya laynaya. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yihi, rajulkoo min alqowmi ka mid, anaa saaxibuhu. Waxaan ka boodaan. Faqiila dhe, faqiila waxaa la yidhi, maa ajza'a mina alyowm, maa ajza'a ay maa aghnaa, nama deeqin, mina xaggayga, alyowma maanta, axadun, axadna nama deeqin oo nama kaafin, kamaa ajza'a fulaan, si hebel noo deeqay waxtarkiisa. Hebel su maanta wax noo taray, laynta uu gaala laynayey, uu kala xaraasayey, suu yeelay si la mid ah cid naga deeqday oo arrintaa maana arag. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulka ayaa wuxuu yidhi, amaa inahu min ahli naar, waa ahlu naar buu ninkaas. Faqaala rajul min alqowm, nin qowmka ka mid ah wuxuu yidhi, anaa saaxibuhu, anaa saaxiibkiisa, anaa bal waan la rafiiqaya, bal ninkan xaalkiisa ayaan soo gurinaya. Qaala fakharaja macahu, wuu la baxay. Kulamaa waqafa, markuu istaagaba, waqafa macahu, waa isla taagaa. Waidaa asraca, hadduu degdegana, asraca macahu, waa la degdegaa, meeshuu carara wula carara, meeshuu istaagaan uu istaagaa. Qaala fajurixa rajul, ninka waa la dhaawacay, jurxan shadiidan, dhaawac daran. Fastacjala almowta, geeri ayuu degdegsaday. Fawadaca sayfahu bilardi, sayftiisa dhulka ayuu dhigay. Wa dubaabahu, afkiisiina, bayna hadyayhi, labadiisa naas dhexdooda ayuu dhigay afkii seefta. Uma taxaamala, waa ku hinqaday, calaa sayfihi, sayftiisa ayuu kor ugu hinqaday. Faqatala nafsahu, nafsii buu dilay. Fakharaja arajulu, ninkii baa soo baxay dabagalka ku samey, dee soo ogaaday ninku qaabkuu dhintay, ilaa rasuuli llahi sal u soo baxay xagga rasuulka. Faqaala, wuxuu yidhi, ashhadu annaka rasuulu llah, waxaan qiraya inaad tahay rasuulka Ilaahay. Qaala wamaa daaka, muxuu yahay waxaad sheeg hadalkaad ku hadashay? Qaala alrajulu, ninkii, alladii dakarta aanifan, hadda aad sheegtay, annahu min ahli nnaar, waa ahli naar. Faacdama annaasu, dadki way weynayeen, daalika, arrinkaas bay la yaabeen ninku ku hadlay. Faqultu ana lakum bihi, qultu waxaan ku yidhi, ama wuxuu yidhi hadalkii ka sheekaynaya, ladii dakarta aanifan aad sheegtay annahu min ahli naar aad tidhi, oo faacdama annaasu, dadkuna ay weynaysteen, daalika, arrinkaas. Faqultu waxaan idhi, anaa lakum bihi, anaa ninkaa idiin dabagelayaan idhi. Fakharajtu, waan baxay. Markaa qisadu ka shekeynay wixii dhacay. Fakharajtu, waan baxay, fii talabihi, baadigoobkiisaan raacay. Uma jurixa, waa dhaawacay, juruxan shadiidan, dhaawac weyn baa loo geystay. Fastacjala almowt, geeri buu degdegsaday. Fawadaca, wuxuu dhigay, nasla sayfihi, jufada seeftiisa afkii xagga dambe, filaardi, dhulka ayuu dhigay. Wa dubaabahu, caaradda hore ee maaragtay afkana ah, bayna hadyayhi, labada naas dhexdooduu dhigay. Uma taxaamala calayhi, dabeetana uu ku soo foorarsaday, ku soo hinqaday. Fastacjala almowt, geeri buu taxaamala calayhi faqatala nafsahu, nafsii dilay. Faqaala rasuulu llahi sal cinda dalik, arrintaa markuu maqlay wuxuu yidhi, ina arajula, ninku, la yacmalu, waa sameeya, camala ahli ljanna, camalka ahlujanna ayuu ka shaqeeya oo sameeya, fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata, wa huwa min ahli nnaar, isagoo ahlu naara. Wa ina arajula, ninka, la yacmalu, wuu sameeya, camala ahli nnaar buu ka shaqeeya, fii ma yabduu linnaas, dadka u muuqata, wa huwa min ahli ljanna. Marka dee cibradu waa alcibratu bilkhawaatim. Ka khatar qofku inuu taxadar weyn galo markuu xadiiskaasoo kala maqlo, oo ikhlaaska iyo wuxuu qabanaya Ilahay dartii inuu ka dhigo, iyo daacadnimo, iyo xumaan aanu qarsanin, wax xumaana aanu hoosta ka, wax xumaana aanu wadan. Waayo dee qofkaasi ma niyad wanaagsayn. Marka daahirkan waxaa ka muuqda cadowgan laynaya, camal wanaagsan baa muuqda, lakin waxaa u dabnaa fiimaa yabduu linnaas, daacadnimaa markaa jirin. Weliba dee macaasidu mararka qaarkood, dee xadiis baa tilmaamayey dadka qaar maaragtay cibaadaysanaya, qiyaamaha iman doona oo cibaadaysanaya oo habeenkooda qayb ka qaadanayey, oo haddii markaa ay hadday la khali noqdaan, la khaali noqdaan, Yaa idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuha, yani macaasida iyo kabaa'irta hadday helaan jaanis u helaan aan markaa fakinaynin, waa kuwa khatarta. Marka beri ka maalinta qiyaamaha inuu naarta ku gelayo, oo dee macaasidani marka dambe way ku baqaya roganaysaa. Waxaanaad ku jirtay adiga ku aad qarsanayso, daahirkana dadka ay kuu muuqdaan dadku inaad wanaagsan tahay oo khayr ka shaqaynayso oo cibaadada iyo wanaagga, marka dambe ku soo ridanaysa arrintaas. Marka waa khatiir. Waxaa qofka dembi iyo macaasi daahirka samaynaya, laakiin uu toobadkeen naftiisii ay wadato oo dagaal uu ku jiro, oo laga yaaba marka dambe inuu toobadkeen ku dambeeyo. Dad badan oo dee macaasi samayn jiray baad arkaysaa iyagoo markaa wanaag ka dambaysa ku dhintay wanaagga. Marka cibradu waxa weeye khawaatimka iyo khaatimatulkhayrka Ilaahayna siiyo. Qofku marka inuu dadaalo mar kastaba oo aanu isdhiganin baa muhima, oo niyaadkaaga iyo waxaad ka shaqaynaysa iyo waxaad cunaysa iyo camalkaad haysa iyo arrimahaas inaad mar kastaba ismirato waa arrin muhim arrintaas. Qaala xadaثana Abulyamaan walxakam bn qala akhbarana Shucayb huwa ibn Abi Xamza can الzuhri qaala akhbaranii Saciid bn Musayib ana Aba Hurayra radia allahu canhu qaala shahidnaa Khaybara, Khaybar ayaanu soo xaadiray. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay slam rajul, nin buu wuxuu ku yidhi, rajulkoo miman ka mida macahu la jirkiisa yaddaci lislaama, islaamka sheeganayey, oo dee dadka daahirkiisa dee yaa leegay islam buu sheeganayay, haada min ahli nnaar, markaas waa ahlu naarka. Falamaa xadara alqitaalu, dagaalkii markuu yimi, qaatala rajulu, ninkii wuu dagaalamay, ashadda alqitaal, dagaalkii ugu darraa buu dagaalamay, xataa kasurat bihi ljiraaxa, ilaa dhaawacyadu ay ku bateen. Fakaada bacdu annaasi, dadka qaarkood waxay u dhowaadeen, yartaabu, inuu shakiyo oo hadalkii rasuulku ku hadlay uu ka shakiyo, oo ninka dee sida u dagaalamaya ee mujaahidka ah ee goob xaqa oo gaal lagu laynay dhagta ku haya waa min ahli naar. Fawajada rajulu, ninkii wuxuu helay alama aljiraaxa, dhaawicii xanuunkiisii. Fa ahwaa biyadihi, wuxuu ku foorstay gacantiisii, wuxuu geliyey ilaa kinaanatihi, baal gabooyaha ah ee qandiga ah ay ku sitaan, ay ku qaataan, maxaa la yihahdaa, fallaadhaha iyo gamuunka iyo waxaa. Fastakhraja minha, wuxuu kala soo baxay assuman buu kala soo leebab. Fa naxara biha nafsahu, naftiisa ayuu ku dooxay. Fashtadda, waa ku daraaday, ama fashtadda, wuu cararay markuu arkay dee ninkii kii eegayey. Fashtadda, waa cararay, rijaalu baa cararay min almuslimiina ka mid ah, xaggii rasuulka u cararay. Faqaalu yaa rasuul Allah, sadaqa allahu xadiidaka, warkaagii Ilaahay waa ka rumeeyey. Intaxara fulaanun, ninkaas waa isdooxay. Faqatala nafsahu, nafsi buu dilay. Oo nafta dilisteedu oo dadka qaarkood laga yaaba intay isqarxiyaan ilaahay mujaahidiin baanu waa shahiidaynaa. Waa khatar wey arrimahaas oo kale. Waa meelaha dee naari jahannam inaad ku qayooto. Ila kolluis mafhuum qaldan buu iska dhaadhiciyey, oo inuu dad islaam ah oo Ilaahay maxaan ku dhaha caabudaya inuu maaragtay naftiisa ku dhex dilo oo yidhaha haddana shahaadaan qaatay, arrin sahlan ma arrintaas. Shahaadadu maaha wax la iska sii maaragtay meel la iska sii dhigto. Qofku gaarigaa baskaad raacaysa leedahay kursiga isii qabta kursigaa. Shahaadadu saa maaha dee, shahaadadu wax Ilaahay bixiyo. Faqaala wuxu uhi qum yaa fulaan, hebel istaag, faandin, iclaami annahu laa yadkhulu janna, jannada inaanu gelin ilaa mu'minun, qof mu'min cid kalena jannada gelin, arrintaas sheeg buu yidhi. Ina Allaha alle yu'ayidu diina, diinta wuu ku xoojiyaa, birajuli alfaajir, ninka faajirka oo dee ninkaasi dee nin wanaagsanna ma ahayn, wuxuu qabtana waad ujeeda. Taabacahu Shucayb, waxaa ku raacay Macmaru can Zuhri ayaa ku raacay. Wa qaala Shabiibun, Shabiib bni Saciid, can Yunus can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Ibnu Musayab wcabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Kacbin ana Abaa Hurayra qaala shahidnaa maca anabiyi Xunaynan, Xunayn baan soo xaadiray, oo markaa riwaayaddan waxay tilmaamaysa Xunayn ay ahayd. Wa qaala Ibnu Mubaarak can Yunus can Zuhriy can Saciid can Nabiy sal allahu alay wasalam. Tacliiqaasi isaguna Shabiib buu waafaqaya, iyana Xunayn buu tilmaamaya. Taabacahu Ibnu Mubaarak waxaa ku raacay Saalixun Ibnu Kaysaan can Zuhri, oo iyaduna magacii ghaswada ma sheegin. Wa qaala Zubaydiyu akhbaranii Zuhriyu ana Zuhri akhbaranii Cubaydullah ana Cabdiraxmaan ibni Kacb akhbarahu ana Cubaydallah ibni Kacb qaala akhbaranii man shahida maca nabiy Khaybara. Dariiqa kale wuxuu sheegayaa Khaybar. Qaala Zuhri wa akhbaranii Cubaydullah ibn Cabdillahi wa Saciid can nabi sal ly slam. Marka halka kan Horta dee waxaa weeyaan qisadu horta isdiidi maayaan. Ragga qaar baa yidhi waa tacadud baa meesha ka jiro, dee seef buu halkaa dhuunta intuu iska dhexdeeda iska geliyey buu ku dhintay. Iyo riwaayadda dambena waxay leedahay wuxuu soo saaray maaragtay baalkii loodhan jiray, maaragtay wixii qalabka meesha ugu jiray ayuu isku dooxay, karaaradna ka soo saaray. Marka shaar wuxuu leeyahay jamcintu waa la jamcin karaa. Waxaa la odhan karaa sihaamtiisii ayuu naftiisa ku dooxay, dhaawacna waa qabay, taana waa ku markaasuu dhiban waayey, seeftii marka dambe raacshay way si fiican tanay kaaga baxaysaaye, seefta markaasu saaray laabta. Marka isdiidi maayaanoo dee waa la jamcin karaa. Waxaa kaloo meesha ka muuqda oo had iyo goor Imaam Bukhaari waxaa laga yaabaa isagoo shaarixuba qabanayo riwaayadda agta raajix ka ah uu matniga ku keenaya oo sulbiga kitaabka wixii khilaafsan ee ka duwanna tacliiqaadkaas buu ku ishaaraya, oo khilaafkiina waa sheegay, suu raajixiyana waa sheegay. Waana isagoo qaadigu leeyahay Xaafid ibn Xajar: waqad iqtadaa saniicu lbukhaariy tarjiixa riwaayata Shucaybin wa Macmar, oo markaa inay Khaybar tahay taasuu isagu raajix yeelay, qisadu inay Khaybar ka dhacday. Wa ashaara ilaa ana baqiyata riwaayaat muxtamala, wa hadihi caadatuhu fi riwaayaat almukhtalifa ida rajaca bacdaha cindahu ictamadahu wa ashaara ila albaqiya. Wuxuu ictimaadaya dee sulbiga kitaabka ku sheegaya, khilaaf kale dee qaar baa Xuneyn ku sheegaya ka dhacday iyo qisadan Xuneyn ahayd, marka ishaaraad ku keen. Marka wuxuu raajix yeelayaa inay arrintan Khaybar dhacday, macnahana uu hadalka uu kusoo urunaya. Qaala xadathana Almakiyu bn Ibraahim qaala xadathana Yaziid bn Abi Cubaydin qaala ra'aytu, waa min hulaathiyaat Albukhaari, oo kitaabka axaadiista hulaathiyaadka Bukhaari baa jira axaadiis ah oo sanadka loogu tegay ilaa saddex. Hadiyo goor Maki ibn Ibraahim kaasa dariiqiisa inta badan uu ku yimaada. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay athara darbatin, garaac lagu dhuftay ama nabar gaadhay baan ku arkay fii saaqi Salama, dhudhunka Salamat ibn Akwac nabar ku yaalla ayaan arkay buu yidhi Yaziid ibn Abi Cubayd. Faqultu waxaan ku uhi: ya Abaa Muslim, waa kunyada Salama ibn Akwac, Abu Muslimow, maa haadihi darba, nabarkani muxuu yahay? Qaala: haadihi darbatun, waa nabar asaabathaa yowma Khaybar, ragga maxal shaahidku maalintii Khaybar bay soo gaadhay. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhahdeen: usiiba Salamatu, Salama waa la asiibay, nabar xun baa ku dhacay. Faataytu nabiya ayaanu imi, fanafatha fiihi, ay fii mowdici darba, meeshii nabar gaadhay ayuu ku tufay rasuulku, alaaa nafathaatin, saddex jeeroo tufid ah. Fama shtakaytu, maanan sheeganin, xata asaaca ya fama shtakaytu zamaan azminadii maan sheegan xata saa ilaa laga soo gaadho xanuun wax ah maa si laygu tufay birix waa ka booday buu leeyahy. Macala shaahidku wuxuu jeedaa warkaas Khaybar, yowma Khaybar. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamat Alqacnabi qaala xadathana ibn Abi Xaazim Cabdilcaziiz can abiihi wasalamata ibni Dinaar can Sahlin Sahl bn Sacdin Saacidi qaala iltaqa nabiyu iyo walmushrikuuna fii bacdi maghaazihi bay ku kulmeen, faاqtataluu, way dagaalameen. Famaala kullu qowmin, qowm kasta wuxuu iishay ilaa caskarihim. Wa fi lmuslimiina rajulun baa ku jiray laa yadacu aan ka tegay min almushrikiina shaadatan walaa faada, wax yar waxbatoon kama tegin, ila tabaca waa raacaya, fadarabahaa waa garaacaya, bisayfi ku dhufanayay, qof walba waa dilay. Faqiila waxaa loo yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa ajzaa axadun, hebel nama deeqin, maa ajzaa fulan, hebel wuxuu maanta geystay. Faqaala innahu min ahli nnaar. Faqaaluu ayunaa min ahli ljanna, kaayageeba ahlujanna bay yidhahdeen, in kaana haada min ahli nnaar, ninkaasi hadduu naar gelayo yaaba janna naga gelay bay yidhahdeen, ninka saa gaalo u laynaya. Markaas faqaala rajulun baa yidhi, rajulka min alqowmi ka mid ah, la atabicannahu, waan raacaya, waan dabagelaya, faidaa asraca wa abtaa, hadduu dheeriyo hadduu gaabiya, kuntu macahu, waan lan jiray buu yidhi, xataa juraxa, ilaa la qoomay oo dhaawac la gaadhsiiyey. Fastacjala almowta, geeridii ayuu degdegsaday. Fawadaca nisaaba sayfihi bilardi, seefta maaragtay xaggeedii dambe ayuu dhulka dhigay. Wadubaabahuna afkiisana bayna hadyayhi, halkaa laabtaxawda ayuu geliyey. Uma taxaamala caleyh, dabeetana waa ku soo hinqadoo ku soo foorarsaday. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Fajaءa rajulu, ninkii ayaa yimi, ila nabiyi sal ninkii daba socday. Faqaala ashhadu annaka rasuulu allah. Faqaala wamaa daaka? Faahbarahu, faqaala ina rajula layacmalu bicamali ahli aljanna fima yabduu linnaas wainahu min ahli الnar, wayacmalu bicamali ahli الnar fima yabduu linnaas wahuwa min ahli الnar, wahuwa min ahli aljanna.
Qaala xadaanaa Moxamed bn Saciid Alkhusaaciy, waxaa weeye Basri, oo waa Moxamed ibn Saciid ibn Alwaliid weeyaan. Qaala xadaanaa Ziyaad bn Rabiic Alyaxmudi, isna waa Basri, can Abi Cimraan Aljawni, waa Cabdimalik ibn Xabiib Aljawni. Jawnna waxa weeyaan waa badn Jawn ibn Cawf ibn Malik, reer Asdi bay ka mid yihiin. Qaala nadara Anas baa wuxuu arkay, eegay, ila annaasi dadka yowma aljumuca, fara'a wuxuu arkay dayaalisatan, maryaha dayaalisada waa maryahan garbaha la saaro, intaa maarata garabka la saaro yaa dayaalisa la yihahdaa, oo qaar weyn oo de koor oo kale noqon kara waa jiraan, qaarka intaa dhabarka la saarana waa la yihahdaa dayaalisa. Faqala wuxu uhi kaanahum waxaad mooddaa asaacata yahuudu Khaybar baad u egyihin baad mooddaa kuwan. Marka maryay gashan jireen buu malaa ku arkay marya adu maxalla shaahidku marka waa yahuud Khaybar, Khaybar laga warramay. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Maslamata wahuwa Alqacnabi qaala xadaثana Xaatimun can Yaziid ibn Abi Cubaydin can Salamata radia allahu canhu qaala kaana Caliyu radia allahu canhu, Cali wuxuu ahaa takhallafa mid gadaal maray can nabiy sal sl fi Khaybar, wa kaana wuxuu ahaa ramidan mid bakoore qabo, indhuhu ay xanuunayaan. Faqaala wuxuu yidhi anaa atakhallafu can nabiy, isagaa isla sheekaysanay, anaa anugu atakhallafu can nabiy sal ly slam, ma rasuulkaan maanta ka dimaraya? Falaxiqa bi, waa soo haleelay. Falamaa bitna alleyla, markaanu habeenkii barnay, alatii futixat la furtay, qaala wuxuu yidhi la uctiyanna araayata, calanka waxaa siinaya hadan barrito, aw layaakudanna araaya, amase wuxuu yidhi calanka waxaa qaadan doona hadan rajul, nin baa qaadan doona ama la siin doonaa, rajulkaasoo yuxibuhu allaahu, alla uu jecel yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisu uu jecel yahay, kaasoo yuftaxu caleyh lagu furi doono. Fa naxnu narjuuha, dhammaantiin waa rajaynay bay dhahay. Faqiila waxaa la yidhi haada Caliyun, kaas waa Caliy. Fa actaahu, waa siiyey, fafutixa calayh, Alla subxaana wa tacala markaa waa u furay raayad isaga qaaday. Qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid Athaqafi qaala xadaثana Yacquub bn Ibrahim can Abi Xaazim qaala akhbaranii Sahl bn Sacdin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam qaala yowma Khaybar low uctayanna hadihi araaya, waxaa la siin doonaa raayatan, waxaa la siin doonaa calankan hadan berrito rajula nin, rajulkaasoo yaftaxu allaahu calaa yadayhi, Alla subxaana wa tacala gacmihiisa ku furi doono, rajulkaasoo yuxibu allaha, alla jecel, wa rasuulahu, rasuulkiisana jecel, wa yuxibuhu allahu, allana uu jecel yahay, wa rasuulu, rasuulkiisa uu jecel yahay. Qaala fabaata annaasu, dadka waxay baryeen, yaduukuuna leylatahum, yaduukuuna inay dhex dabaalanayeen, yaduukuuna addawkatu alikhtilaat baa la yihahda. Marka dee waa hadalkii baa la wadwadayaa. Yaduukuuna leylatu, habeenka ayuumkooda bay cutaa la siin doonaa, laba meel buu ku dhuftay tel la siin doonaa. Waa ka Cumar lahaa maa axbabtu alimaara ilaa yowmaidin, madaxtinimo ma aan jeclayn lahaa maalintaas, waayo dee ninkaas shahaado weyn baa rasuulku u qiray, waa nin Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel, Allana jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay. Marka shahaada saan maaha, shahaadadaas baan jeclay, waan jeclaystay buuri, aad baan maalintaan imaaradii. Falamaa asbaxa annaasu, dadku may waa bariisteen, hadow calaa rasuuli llahi sal rasuulkay ku soo jarmaadeen, kulluhum dhammaantood yarjuu ay rajaynaya an yuctaaha in la siiyo. Oo markaa dee mansab iyo maamuus iyo maaragtay madaxtinimo raadin ma ahee, ninkan waxaa loo senyey loo sheegadoo loo carabaabay ba wax qiimo badan ah, taasay raadinayaan. Markaasaa wuxuu yidhi kulluhum yarjuuna an yuctaaha, kulluhum yarjuu an yuctaaha. Faqaala ayna Caliy bn Abi Cali, meesha laga filay bade waa ka xanuunsanay, ayna Caliy bn Abi Taalib buu yidhi, ma Cali bn Abi Taalib? Faqiila huwa ya rasuul Allahi yashtaki caynayn, dhuu ka sheeganaya. Qaala faarsiluu ilayhi, igu yeedha, macnaha soo dira. Fautiya bihi, waa loo keenay. Fabasaqa rasuul lahi sal fi caynayn, indhaha ayuu kaga tufay, wadacaa lahu, waa u ducay, fabara'a, waa bogsaday, xataa kaana lam yakun bihi wajacun, kaana lam yakun bihi wajacun, waxaad moodaa waxaan aan ku dhicin. Faactaahu raayata, calankii buu dhiyey. Faqaala Caliyu baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, uqaatiluhum, miyaan la dagaalama, xataa yakuunuu milana, ilaa innagoo kale ay noqdaan? Faqaala calayhi salaatu wasalaam unfud, soco, calaa rislika, yani maaragtay socodkaaga deganaanshaha ku tag, xataa tanzil, ilaa degto, bisaaxatihim, samadooda, uma adcuuhum ila islam, dabagta islaamka ugu yeedh, waakhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajibay, min xaqi illaahi fiihi, islaamku ku waajibiyey. Fawallahi baan ku dhaartee An yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, Ilaahay inuu ku waaniyo hal nin oo keliya ayaa khayrun laka kaga khayr badan min an yakuuna laka xumru nacam, inuu geela kiis casas ku ahaado. Marka dee diinta u sheeg buu yidhi. Waa meelaha ay masaa'ilka ka isu khilaafeen oo aimadu marka horeba duulaan kastoo la qaadayo ma in dacwadda loogu yeedhaa mise waxa weye iska istixbaab baabkeedii. Cidduu gaadhay oo dhan dacwaddu gaadhay ee diintu gaadhay dee waa la dagaalamaya in waxba loo sheegay horey u gaadhay. Cidda loo sheegayaa ay waajibta in loo sheegaan waa ciddaanay gaadhin. Aduu hadalkaasaa marka tafsiilkaasaa jira. Rasuulkuna dee wuxuu u sheegay in Ilaahay inuu hal nin kugu hanuuniyo adduunka o dhan kaga fiican tahay, oo xumru nacam waa xoolada kii u qiimaha badnaa. Dee qof hadda adduunka o dhan haystaana ma jiro. Taana waxaa ku tusinaya dee rasuulku waana arrin marka haddaa camaliyatu xisaabiya la geliyo dee waaqica in qof Ilaahay kugu hanuuniya kaga khayr badan yahay waxaa weeye adduunka o dhan. Waayo dee jannada boos lagaa siiyo inta qofkaa aada hanuunisa Ilaahay uu kugu janneeyo. Xadiidku lamawdicu sawtin fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Mawdicu sawt, mawdicu sawti axadikum, yacni midkiin yani meeluu shaabuug dhigto oo jannada ku taalla ayaa khayru min addunya wamaa fiiha. Soo ma aragti? Adduunka iyo aakhirada dee adduunka hadda nin sheegtay ma jirto, adduunka o dhan inuu leeyahay, adduunkan qofna ma haysto. Laakiin hadda hal shaabuug meelaa dhigto, ma mitir baa, ma 2 mitir baa, ma mitir nus miyaa, jannada ku yaalla adduunka o dhan ka fiicnaaday. Marka dee ma sahlan dacwadda iyo khayrka shaqayntiisu in Ilaahay qof ugu hadeeyo oo kaasina dacwadda sii wadana. Maxaad umanaysaa marka oo intaasoo qof ay kugu hanuunaan khayrkaad ka shaqaysay iyo waxaad sheegtay iyo dadkaad bartay oo intaasoo boqoloo kale ay sii hagaagto? Maxaad umanaysaa imisaad khayr Ilahay kuu siinaya? Waa majaalka marka loo baahayay dadku rasuulku ku xasinayo goob dagaal lagu jiro in dadka diinta loo sheego oo aad ku talagasho inaad dadkan wuxuun ka qabato, wuxuun ay ka hagaagaan. Arrintaas waa muhim. Subxaanaka Allah bxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuub.